Muuqaalkan waxaa kugu tusinaa qaabka uu sameeyey animationkan aan u isticmaalay muuqaalkii hore aan uga hadlayay slow motion, speed iyo reverse. Waxaan isticmaali doonaa Premiere Pro. Intaa ku tusinaa daawjilaa, subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad umahadsan tahay. Okay, sa halkan ugu jeedid, hadda waxaa joognaa Premiere Pro. Ugu horreyn waxaa u baahannahay inaan sameysano laba sequence. Okay, marka waxaa teganaa project panelka, then new item, kadib sequence. Kadib marka daaqadan noo soo bixayso, aan labadan sequence hore u diyaarsaday. Qaabka loo diyaariyo diyaartina bartad muuqaal comment ugu horeeya linkiisa kugu dhigay, ku dhafo muuqaalka soo daawo. Customkan hadda sequence ani aad diyaarsada waaye. So hadda marka laba sequence ay ugu jirto, mid TikTok ah iyo mid YouTube ah. Midkan YouTube-ka u baahanahay. Kadib marka magaca ka bedela, waxaa ku bixinaa main sequence. Okay adhaha. So marka mar labaad haddana sequence kala sameynayna, sida hadda camal, new item, sequence. Okay, haddana magaca la bedela. Ana cabirkan YouTube-ka isticmaalaya, cabirka kartida isticmaali kartaa. Kana marka animation u bixinaa. So marka labada sequence aan sameyno waa kuwaana. Sequencegan animationka galeena. So marka waxaa sameynayna ugu horreyn shape-ka sameynayna, shape-ka aan rabno in animationka ku sameyno. So marka shape tool noo soo qaad, then shape-keena noo sameey. Shape-ka qaabka aad u rabtid ku xiran tahay. Haddii square oo nadiif ah aad rabtid, shift qabo, markaas sameey. So marka hadda shape-keena saanu noogu diyaarsan yahay, dhexda geenaa. So marka xariiqmaan cabirku saxda kusoo bixin, adoo project panelka joogtid, calaamada setting ku dhufo. Kadib waxaad check saartaa snapping program monitor. Okay, shape-keena markaa sameynay kadib waxaa tagaynaa effectiska. Waxaa soo qaadanayna effect la dhaho ramp. Ramp waa kana, shape layerkeena noo soo saar. Dan waxaa tagaynaa effect controlska. Ramp waa kana, coloradana bedelayna. Marka colorada aad rabtid isticmaali kartaa. So marka colorkan cadaankan waxaa ka raba buluug waxoogaa mugdi mugdi ah. Colorkan korna waxaa ka raba buluug waxoogaa iftiimayo. So marka madowgana bedela, waxaa ka dhigaa buluug waxoogaa iftiimayo. Inta camal nadiif waaye. So cadaanka markaas inoo bedela, buluug oo mugdi ah ka dhigaa. Yaa saan noogu diyaarsan yahay. So halkan ugu jeedid shapekan geesihiisa waxaa waaye fargees nadiif ah, waa la dareemaa. So marka waxaa rabnay inay xoogaa round ay noqdaan. So marka saa round ugu dhigno, laba qaab boo samey karnaa: inaa effect isticmaalno ama inaa shapekaas laftirkiisa bedelno. So marka effect hadaa isticmaaleyno, effectigan isticmaaleyna, laakiin hadda effect ma isticmaaleyno. Kaliya waxaa tagayna effect controlska, shape one-kana dooranayna. So marka saa geesahan ugu jeedid, calaamadan dhibcahana kusoo baxeen, mid kamid la qabo, soo jiid. Marka qaabka aad aragtid camal ka dhig. Intaas camal hadda nadiif waaye. So marka hadda shapekeena saan noogu diyaarsan yahay, keliya waxaa naga dhiman marka strokena u sameyno. So marka hadaa dhaho effect controlska taga, shape one-kana soo furaa, inta stroke ugu sameynaa hadaa dhaho, stroke colorkiisa xataa hadduu isbedel ama la arkaayo. Sababtan waxa kaloo baahan waxaa waaye effectigan rampka. So marka farsamo kale isticmaaleynaa. Waxaa tagana effectiska, waxaa soo qaadanayna effect la dhaho paint bucket. Waa kana paint bucket, waa kana, soo qaad, shape layerkeena soo saar. Then effect controlska imaaw, paint bucket waa kana. So marka qaybtaana bedeleyna. Marka fill selectorkan waa soo fureynaa, alpha channel ka dhiganaa. Sidoo kale qaybtan stroke haddana soo fureynaa, stroke dooranina. So marka strokegan cadaana u rabnaa, qaybtan colorka soo fureynaa, cadaana dooranina. Stroke sizekiisa daarid inaa weynaysid ama ay yarisid waxaa ka badin kartaa ama ka yarey kartaa stroke widthkan. Anka hadda saddex enough ay noogu tahay. So marka hadda shapekeena qaabkan noogu diyaarsan yahay. Waxaan oo dhima marka inaa textiga soo gelino. Waxaa soo qaadanaynaa text tool. Okay, type tool markaa soo qaadano, iska hubi inuu ku doorneen shape layerka, inuu ku doornaado ma la rabo. So si ay layer kale text ugu noqdo. Okay, textigana qorayna marka, tusaale ahaan slow motion oo kale. So marka fontiga aad rabtid dooro, bedel, meesha aragtid gee marka. So marka slow motion hadda waa nidaaminay, meesha u rabnaa. Haddii marka aan rabno text kale inaan kusoo darno, isla layerkan oo textiga dooranayna, type toolka soo qaadanayna, text kale ku kor sameynayna. Haddii aad rabtidna layer kale gooni waa ka dhigi kartaa, laakiin saana aroon yani animationka markaa sameynaysid. Okay, text kala sameynaynaa, tusaalahaan oo kale qaybta koowaad oo kale. Adana sida daa camal samey, nidaami, meesha aragtid geey. So hadda marka shapekeena iyo textigeena qaabkan nagu diyaarsan yihiin. Then marka waxaa tagaynaa project panelka, new item aa dhehena, adjustment layer sameysanaynaa. Then okay, daaqadan waxaan ka bedelin, adjustment layerka noo soo qaad, noo soo kor saar. Kadib waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanaynaa effect la dhaho basic 3D. Basic 3D waa kana, soo qaad, adjustment layerka noo soo saar. Adjustment layerka markaa soo saarno, then waa sikanayna, waxaa tagaynaa hal second. Okay, hal second hadda joognaa. Adjustment layerka soo noo dooran, waxaa tagaynaa effect controlska, basic 3D waa kana. Basic 3D marka waxaa ka isticmaali karnaa swivelkan oo midiga bidix u gudinayo, iyo sidoo kale waxaa isticmaali karnaa tiltigan oo kor iyo hoos u gudinayo. So marka annaga waxaa isticmaalaynaa swivelkan. So marka hal second markaa joogno, keyframe aa sameynaynaa, waa sikanaynaa. Haddana 2 second aa tagaynaa. 2 second markaa tagno, kanaa marka gedinaynaa swivelka ilaa 180 aan ka dhigaynaa. Okay, 180 aan ka dhigna. Halkan ugu jeeda qoraalkeena wuu isgediyey, laakiin dib malan, waa saxeynaa. So marka effect controlska kusoo laabanayna, labadan keyframe aan dooranayna, right click aa dhehena, ease in, mar labaad Haddana ease out. So marka calaamadan swivelkaasoo fureynaa, graphkana markaa bedeleynaa. Waxaa ka dhiganaa marka inuu animationkeena tartiib uu ku bilaabo, boobsiis noqdo, haddana tartiib ku dhamaado. Labadan xab soo qabo, isku soo dhaweey. So hadda marka animationkeena saan waaye. Hadda marka qoraalkeena wuu isgediyey. Marka qoraalkeena saxeenaa. So marka waxaa taganaa labadan keyframe dhexdooda, weliba shapeka markuu si fiican isu gedinayo oo qoraalka la arkaynin waxaa taganaa. Waxaa cut ku sameynayna shapeka iyo textiga labadooda dooranayna, Control K. Okay, kada hadda noogu samaysan. So marka hadda qaybtan hore nadiif waaye, qaybtan dambe waa marka qaybta isgedisay. So marka waxaa tagayna effectiska, waxaa soo qaadanayna effect la dhaho flip. Waa kana horizontal flip, soo qaad. Kadib waxaa soo saartaa shape layerka qaybtan dambe iyo text layerka qaybtan dambe. Okay, intaas markaa sameyno, waxaa rabnaa marka qaybtan hore qoraalkeen inaan la arkin oo blur oo saarnaado. So marka waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanayna Gaussian blur. Gaussian blur waa kana, soo qaad. Text layerka noo soo saar. Then effect controlska imaa, Gaussian blurka badi. Sidoo kale haddii aad rabtid shape layerka waa saari kartaa. Gaussian blurka soo qaad, shape layerka saar, effect controlska imaa, Gaussian blurka badi. So marka animationkeena qaabkan waaye. Marka hore waxaa waaye shapeka iyo qoraalka way qarsan yihiin, markuu isgediyo oo soo baxayaan. So marka hadda animationkeena koowaad saan noogu diyaarsan yahay. Waxaa tagaynaa marka project panelka. So marka halkan ugu jedid animation sequencegan waa kana. Marka copy ka sameynayna, asaa dooranayna, right click dhehayna, duplicate. Inta shape animation aadi aad karabtid ka dhiganay. Aniga hadda adii tusaalehaan labadan xaba camal waa nagu filan tahay. So marka waxaa tagaynaa midkan hadda aa koobiyeynay aa tagaynaa oo copy one-ka soo raacday. Kii hore waa kana, animation bisa ku qoran, kana animation copy one ku qoran. Kana soo furaynaa marka. Kana marka waxaa bedelaynaa marka qoraalka. Sidoo kale haddaa rabtid shapekan waa bedeli kartaa colorkiisa. Okay, qoraalka bedel, waxaa rabtid ku bedelo. So marka qoraalka markaa bedeshid, qaybtan horene oo cutka ka hor ayadana aa bedeshid waaye. So marka waxaa samayn kartaa inaad cutkasaas ka daleedid, kan soo weynaysid ilaa inta bilaab aa keentid. Kadib markaas aa jartid, markaa jartid aa shape layerkan aad dooratid, effect control tag, Gaussian blurka soo koobiyeyso, kadib textiga dooro, paste ku dheh. So marka hadda labadiin animation way noo diyaarsan yihiin. So marka hadda waxaa tagaynaa main sequencigana. Main sequencega hadda waa joognaa. Waxaa soo qaadanaynaa marka animationka midka koowaad. Animationkana soo qaadaynaa, sequencega main sequencega soo dhexgelinaynaa. So marka waxaa rabnaa marka hadda bilaagan hore uu iska tagan yahay, waxaa rabnaa marka inuu kor ama hoos ama midig ama bidix inuu soo galo. So marka waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanaynaa transform. Transform waa kana, soo qaad, sequencega inoo soo saar. So marka waxaa tagaynaa effect controlska, transform waa kana marka. So marka anaga hadda waxaa isticmaalaynaa position, kor iyo hoos, midig iyo bidix, meesha rabnaa ana ka keenaynaa. So marka waxaa rabnaa inuu dhinaca midigta soo galo oo dhexdan istaago, uu isgediyo, haddana uu baxo. Bilaaga hore aan koo joogno waxaa sameynaynaa keyframe. Waa sikanaynaa marka ilaa waxaa tagaynaa 1 second tagaynaa. Ilaa 1 second markaa tagno, haddana keyframe kala sameynaynaa. Keyframekii hore uu laabanayna marka uu bilaawga yaalay. Shapekana marka dhinaca midigta u bixinaynaa. Okay, hadda play dhaho, oo soo gala, wuu isgediyey oo joogaa. Marka waxaa laga rabaa marka inaad hadalkaaga ku paste garaysid. So markaad waa sikanaynaa ilaa dii 3 second camal markuu maraayo, waxaa rabnaa haddana inuu baxo. Okay, marka haddana keyframe kala sameynaynaa, waa sikanaynaa ilaa 4 second tagaynaa. So marka dhinaca bidixda u bixinaynaa haddana shapekeena. Intaas markaa sameyno, waxaa dooranaynaa marka keyframeskan dhan, right click, temporary interpolation, ease in, haddana mar labaad, laakiin tookadan ease out dooro. So marka waxaa soo furaynaa calaamadan positionka. So marka waxaa rabnaa bilowga hore inuu speed kusoo galo oo tartiib dhexda ku imaado. So marka kan bisa soo sikinaynaa. Okay, intaas camalada nadiif ah. Hadda waxaa waa speed oo kusoo gala, tartiib oo dhexda ku imaanaa. So marka dhammaadka ayadana sidaas camal aa rabnaa inuu orod ku bilowdo oo dhammaadkana tartiib ku baxo. So marka keyframekan dambaa dooranaynaa, saana soo sikinayna. Marka intaas camal hadda nadiif waay. So marka play aa dhaho, wuu soo galay, wuu isgediyey, xoogoo joogay, kadib wuu baxay. So marka hadda waxaa soo gelinaynaa marka shapekeena labaad. Project panelkaa tageynaa, animation copy one-kaana soo qaadayna, waa soo gelinaynaa. Shapekeena labaad waxaa dhigaynaa marka ka markuu baxayo, bixitaanka ku bilaabayo, meesha ka bilaabay waxaa waye 3 second markuu marayo. 3 second markuu marayo aa kan soo dhigaynaa. Marka waxaan rabnaa ka markuu sii baxaayo inuu midkan kala soo galo. Okay, sa halkan ugu jeedid hadda waxaa waa qalad yara ku jiro oo animationkeen labaad. Waxaa tagaynaa animation copy one. Sa halkan ugu jeedid hadda qoraalkeen wuu gedisan yahay. Dhibka wax kale maahan, flipka saaran waaye. Effect controlska tagana, flipka ka daleedeynaa. Flipka waa kana, delete. So hadda wuu saxan yahay. So marka main sequencegeena kusoo laabanaynaa. So markaad waxaa sameynaynaa keliya Animationkayna koowaada dooraneynaa, transformka kasoo koobiyeynayna bis, Control C, then animation copy one ka dooro, midka labaad eh Control V, paste ku dheh. So marka waxaa waaye kan markaas oo baxaayo, midkan kala soo galaayo. Hadda play aa dhaho, wuu isgediyey. Midka koowaad waaye wuu baxoya, kan labaad haddana soo galo. So marka inta shape aadi u baahantaa samaysan kartaa. Ana hadda laba xabisa ku tusiyey, adii saddex, afar, shan ilaa 10, adii inta aragtid ay ku xiran tahay. Stepskana mare diyaarta markaba inaad baratid Premiere Pro Basic. Muuqaalka commentiga ugu horeeya linkigiisa ku dhigayso ku dhufo, kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waye muuqaal hal saac soconaya ani aad diyaariyey. So marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir oo ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashara badan waaye. So marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufane. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. So marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena wuxuun ka faa'iideyn. Aadada u mahadsan daawashada muuqaalkan. Hadda weli subscribe saar, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.